Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arrinta maalmahan ka socotay shalay iyo maantaba dagaalku ka dhacay Saylac iyo eriyadeeda ama gobolka Salel, waa ka xunnahay in dagaal halkaa ka dhaco oo ay dadka shicibka islaayaan. Waa ka xunnahay inay dhiig ku daato. Waa ka xunnahay laba wada dhashay oo isdhalay oo ahli inay isku dhintaan. Waa ka xunnahay Somaliland dhibaato soo gaadha. Waan runtii waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabad iyo wanaag qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa inay caqli iyo maskaxdu shaqayso oo cunfiga iyo caadifadda laga hadho. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Somaliland iyo cid kastoo ay khusaysaba intii ku dhimatay, tiradii doonto ahaato, mid iyo laba iyo saddex wuxuu yahayba, mar hore iyo mar dambaba waan uga tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay. Waxaanan ciidamada reer Somaliland iyo xukuumadda ugu baaqaynaa in sida ugu fiican iyo sida ugu wanaagsan loo dhex galo, la qabto, la qaboojiyo, la ilaaliyo, la isu jiido, la saxo wixii qaldama. Aad iyo aad baan ugu baaqaynaa. Waxaanan leenahay ma mudnayn wax dambe inay iskaga keen dhinto. Aan dhulka dhigno, aan isu nimaadno, wada hadallo, iska afgaranno wixii qalad ka jiro ama wixii la isku qoonsado. Aad iyo aad baa mahadsantihi.